Ugu horrayn waxaan hambalyo u jeedinayaa boqorka maanta, Maxamuud Warsame Jaamac Cali, iyo Marwo Fooseye Cabdilaahi Daarood. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay ha isukiin barakeeyo, qoys wanaagsanna ha idinka dhigo. Hadal badani kuma jiro, waa bogaadin, duco iyo dardaaran. Maxamuud nin yar buu ahaayoo ma da'weyna, laakiin dadku wuxuu la wada jeclaa inuu guursado. Taas baan ka markhaati kacayaa. Sidii Suldaan Xasanba sheegay, awow baanu ahay, saaxiibna waanu ahayn. Waxaanu ahayn xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyaanu ku wada jiray. Wakhtiyo badan waxaan kula talin jiray inuu guursado. Malaa wuxun baanan ku darin sidii Suldaan Xasan aan kuu doono, laakiin maantaan garwaaqsaday dibudhaca guurkiisa. Waxaan u arkay uu nin ka boganayey halkii uu ka guursan lahaa ama la xidii lahaa ama uu ka goyn lahaa geedka. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaana leeyahay qoys fiican baad la xididay. Reer Cabdilaahi Daarood waa qoys la yaqaano caan ah, waad xulatay, waa kugu hambalyeynayaa arrintaa iyada ah. Reer Cabdilaahi Daaroodna waxaan leeyahay Maxamuud baa gabadhiinnii idiin keentay, idinkuna waa cawadiinna iyo ayaankiinna. Maxamuud waxaan leeyahay saaxiibkay, dardaaran waxaan u leeyahay sabir iyo dulqaad baa lagaa doonayaa, taasaa qoys ku dhaqmaa. Qoyska madaxdiisuna waa adiga. Fudaydna kuguma aqaano, laakiin qofna la taskiyeyn maayo, walaa nusaki cala Allaahi axadan. Waxaan kaloo leeyahay waxaad la xidhiidtay reer fara badan oo aanad xoolo iyo xanaano gaadhsiin karin, laakiin waxaan kugula talinayaa xurmo iyo xaq dhowr gaadhsii. Intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaanba madasha dadka ka soo qaybgalana. Waa uga mahadnaqayaa ka soo qaybgalka xafladdan mudankii ummadda isugu tii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.